Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Korneel Caare oo dagaal culus ku qaaday ciidamada Somaliland, Macalin Maxamuud iyo Kheyre oo isku dhacay iyo ciidamada Ahlu Sunno oo tallaabo adag qaaday, Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiideeyey geerida madaxweynaha Tunuusiya isagoonan ka hadlin qaraxii Muqdisho, Taabid Cabdi oo su'aal ka keenay sida fudud ee loo beegsaday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guddoomiye Yariisow iyo shaqaalaha oo amaro kala duwan la siinayo, Xildhibaan Fiqi oo sheegay in madaxda Villa Soomaaliya uusan u muuqan dhiigga ku daadanaya Muqdisho, iyo Al-Shabaab oo sixiroolo ku toogtay degmada Saakow. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib saar si wararkeen aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Dagaal culus ayaa qarxay iyadoo Korneel Caarana uu weeraray ciidamada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxay sheegayaan in dagaal culus oo deegaanka Karin ee degmadaas ku dhex maray ciidamada jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaankaas. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku yimid kadib markii jabhadda Caare ay ka soo baxeen buurtii horey saldhigga ay ugu samaysteen ee ku taalay deegaanada Ceerigaabo, islamarkaana weerar ay ku qaadeen deegaanka Karin oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaankaas ayaa iyaguna markiiba iska caabin kala hortegay ciidamada uu hogaaminayo Korneel Caare, midaas oo sababtay iska horimaad culus. Dagaalkan ayaa imaanaya kadib markii jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ay shalay samaysteen aagbedelasho, ayadoona ka guurtay buurtii ay saldhigga hore ugu dhigatay, islamarkaana u guurtay marin muhiim ah oo ku yaala deegaanka Tabca. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaas, inkastoo ay soo baxayaan tirooyin iskhilaafaya oo ku aadan ciidamada labada dhinac kaga waxyeeloobay dagaalkaas. Macalin Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Kheyrana ay isku dhaceen iyadoo ciidamada Ahlu Sunna ay qaadeen tallaabo adag. Ismaandhaaf ayaa lagu waramayaa inuu soo kala dhexgalay hoggaanka Ahlu Sunna iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kala aragti doonaanshiyaha ayaa salka ku haysa ciidamo dheeraada oo dowladda ay ku daabulayso magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararka ayaa tilmaamaya in hoggaanka culimaadudiinka ay dalbadeen in laanta fulinta dalka ay joojiso ciidamada ay geynayso xarunta Galmudug. Codsiga hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la rumaysan yahay inuu keenayo cabsi ay ka qabaan inay lumiyaan saameyntooda siyaasadeed. Arrimaha laisku hayo ayaa la sheegay inay qayb ka tahay mushaar aan weli la siin ciidamo ka badan 170 oo dhowaan loo diiwaangeliyey Ahlu Sunna. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo si kooban ugu falceliyay arrintan waxay tallaabadaas ku fasireen cillado farsamo, balse faahfaahino kale ayaa tibaaxaya in sababta keentay in gudnooyinkaan la siin ciidanka ay tahay Ahlu Sunna oo doonaysa in loo aqoonsado askar badan. Ha yeeshee saraakiil u hadashay culimaadudiinka Ahlu Sunna ayaa waxay meesha ka saareen inay ka baxeen heshiisyadii ay la galeen xukuumadda Muqdisho. Saacado hore oo Sabtida maanta ah, ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, tallaabadaas oo ay ugu hortageen in ciidamo ka socda federaalka ay soo degaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku sugan Dhuusamareeb, halkaas oo lasoo sheegayo in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana ay socdaan kulmo xal loogu raadinayo kala aragti doonaanshiyaha. Tani ayaa imaanaysa iyadoo la rajeynayo in Dhuusamareeb ay martigeliso shirka dib u heshiisiinta Galmudug ka hor doorashada guud ee maamulkaas oo dib ugu dhacday bishan oo sida dastuurka u dhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida madaxweynaha Tunuusiya isagoo aan ka hadlin qaraxii Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dambaal u diray dowladda iyo shacabka dalka Tunuusiya, waxaana ugu tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynaha dalkaas Moxamed Albaaji Alqaa'idi Asabsi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuum Maxamed Albaaji alle ugu baryay inuu u dembi dhaafo kuna abaalmariyo jannooyinkiisa, isagoo qoyska marxuumka iyo guud ahaan shacabka reer Tunuusiya u rajeeya sabar iyo iimaan. Waxaana soo gaaray weerarka naxdinta lah ee dhimashada madaxweynaha dalka inuu laalaha nahay ee Tunuusiya Mudane Maxamed Albaaji Qaa'id Asabsi oo geeriyooday aroortii Khamiista 25-tii bishii Luulyo ee sanadkan 2019. Waxaan dowladda, qoyska marxuumka iyo guud ahaan shacabka Tunuusiya ee aan walaalaha nahay u dirayaa tacsi tiiraayan leh, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan weli ka hadal weerarkii Arbacada ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo lagu dilay 7 mas-uul.
halka dad uu ku jiro guddoomiye Yariisowna lagu dhaawacay weerarkaas. Baraha bulshada ayaa lagu faaqidayaa dood ku saabsan in madaxweynuhu aanu dan ka lahayn shacabkiisa, balse ay ugu qiimo badan tahay inuu u tacsiyeeyo madaxweyne waddan kale oo geeriyooday. Maayarkii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamedna waxauu su-aal ka keenay sida fudud ee loo beegsaday aqalka dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay baarista qaraxii Arbacada ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo shir ay ku lahaayeen maamulka sare ee gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu ka xun yahay dadkii qaaliga ahaa ee ku geeriyooday weerarka kuna dhaawacmay, waxaana Alle u rajeeyay soo kabasho deg deg ah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda, waxa uu ahaa isbuuc murugo. Waxaan luminay dad muhiim u ah geedigiina soo kabashada, rajada mustaqbalka iyo halganka horumarka. Allah u naxariisto dhammaantood inta dhaawac ah ee uu ku jiro walaalkeen guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, Allaha caafiya, ayuu yidhi Taabid. Duqii hore ee Muqdisho ayaa dhinaca kale sheegay in xilligii ugu dambeysay aqalka dowladda hoose ee xarunta dhan ay ku wada xirnaayeen kaamirooyin qarsoon, isagoo tilmaamay in loogu baahan yahay laamaha amniga in kiiskan si degan ay u baaraan. Waxa uu dibadda keenay su-aalaha qaar oo ay isweydiinayaan shacabka, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay sida jawaabo waafi ah loogu bixin lahaa su-aalahaas. Waxaan arkaa su-aalaha faraha badan oo ay shacabka iska weydiinayaan dhacdadii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa jira walaac badan oo la xidhiidha sida ay wax u dhaceen, waxaana muuqata in hay-adaha amniga loogu fadhiyo in warbixin faahfaahsan iyo tallaabooyin cadcad ay keenaan. Markii noogu dambeysay xarunta dowladda hoose dhammaan waxaa shaqaynayay kaamirooyinka CCTV-ga, kuwaas oo ku xirnaa albaabka koowaad ee laga soo gala xarunta ilaa howlka shirarka oo mashaqadu ay ka dhacday. Taasi waxay ka dhigan tahay in baaritaanku uu fudud yahay oo caddeemo raadraac la leh la heli karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ninkan xilka lagu qaaday guddoomiye Yariisow oo dhaawac daran uu ka soo gaaray qaraxa ayaa ugu dambeyn bidhaamiyey inay fududahay baaritaanada, maadaama la heli karo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga. Shacabka waa inay isdejiyaan oo aan natiijada laga hordhicin, sidoo kalena aan kiiska la marin habaabin. Waxaan ku kalsoonahay in arrintan ay wax badan kaga duwanaan doonto dhacdooyinkii hore, maadaama raadreeb CCTV ah la haysto. Sida ay noqoto natiijada baaristanna waxay fasiri doontaa heerka kalsoonida laamaha ammaanka iyo sida ay xafiisyadeena sare u yihiin goobo ammaan ah. Waxaan ku talinayaa in mas-uuliyad dheeraad ah laiska saaro baarista oo aan marnabo la fududeysan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda guddoomiye Yariisow haddaynu fiirino, wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa sheegaya in weli xaalad deg deg ah uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasoo dhaawiciisa maalin ka hor la geeyey halkaas. Dhaawacyadan oo gaaraya ilaa iyo 12 ayaa waxaa la geeyey Hamad General Hosbital oo ah isbitaalka weyn oo ay leedahay dowladda Qatar. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in Yariisow weli uu ku jiro xaalad deg deg ah, islamarkaana ay la tacaalayaan ilaa iyo hadda sidii ugu soo laaban lahaa xaalad degan. Dhaawacyada ayaa laba qayb loo kala qeybiyey. Qaybta dhaawacyada culus oo uu ku jiro guddoomiye Yariisow waxaa la dhigay qaybta sare ee dhismaha cisbitaalka Hamad, halka qaybta kalena la dhigay qaybaha hoose ee cisbitaalka. Ehelada dhaawacyada ayaa la dejiyey hotel ku dhow isbitaalka si ay xaaladooda ula socdaan, waxaana safaaradda Soomaaliya Dooxa ay u qaabilsaneed howlaha isku xirka ehelada iyo bukaanada. Dhaawacyadan ayaa yimaadeen kadib markii qof la sheegay inay dumar ahayd ay isku qarxisay bartamaha meel shir ugu socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, inkastoo Al-Shabaab ay sheegtay in qarax uu ahaa mid meesha lagu diyaariyey. Dhanka kale waxaa laga laabtay fasax la siiyey shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo horaantii maanta uu afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere uu sheegay in shaqaalaha 3 beri la fasaxay, balse daqiiqado kadib amar kale oo soo baxa ayaa lagu sheegay in shaqaalaha maalinta beriyaha shaqooyinkooda ay si caadi ah ugu soo xaadiri doonaan. Amarkan dambe waxaa la sheegay inuu soo bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saalax Dheere oo shir jaraayad qabta waxauu dhinaca kale sheegay in guddigii loo saaray inay weerarkaas baaris ku sameeyaan weli ay wadaan howsha baarista, islamarkaana natiijada ay soo saari doonaan lagana wardhowrayo. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona howlihii maamulka oo haatan hakad ku jira. Kusimaha duqa Muqdisho ahna ku-xigeenka dhanka maamulkii maaliyadda Ibraahim Mahad Alle ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona xaaladda deg dega si loo dardargeliyo adeegyada ay dowladda hoose Xamar u hayso shacabka caasimadda, looguna warqabo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay mashaqadii dhacday. Guddigan oo ka kooban 10 xubnood ayaa loo magacaabay ka shaqaynta howlaha deg dega.
Ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale magacaabista guddigan ayaa imaanaysa iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay magacaawday guddi kale oo arrintan la socda, sidoo kalena u gurmada dadka ay mashaqada soo gaartay. Guddigan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Mahad Alle uu magacaabay, waxaa ku jira Maxamed Axmed Cantoobo, Jawaahir Maxamuud Jaamac, Jawaahir Barqaab, iyo sidoo kale dadka caanka ee halkan ku jira waxaa ka mid ah Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Xubno kale oo ka mid ah shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa guddigan sidoo kale ku jira. Iyadoo taasi ay jirtana, Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in madaxda Villa Soomaaliya uusan u muuqan dhiigga ku daadanaya Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabkaana xildhibaan mucaarad ah ayaa dhaliil culus u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in madaxda Villa Soomaaliya uusan u muuqan dhiigga, dhaawaca joogtada iyo dayacaadda uu sheegay inay ka jirto magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in hankooda uu ku siman yahay keliya boobidda kuraasta dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa intaas waxuu ku daray in Xamar oo ay ka jirto amni xumo laga daadgureynayo ciidamo, islamarkaana la geynayo Dhuusamareeb oo uu xusay inay ka jirto nabadgelyo, sida hadalka uu dhigay. Qoraalka Axmed Macalin Fiqi ayaa sida tan u qornaa: ciidamada la leeyahay Xamar oo amni xumada ka jirta la wada ogyahay ayaa la daadgureynayaa oo loo wadaa Dhuusamareeb oo nabadgelyo ah, soo kuma eka hashii caloosha laga rareeyey. Waxaa muuqata in madaxda Villa Soomaaliya uusan u muuqan dhiigga iyo dhaawaca joogtada ee ka dhashay amni xumada iyo dayacaadda Muqdisho ka jirta, hamigooda iyo hankoodana uu ku siman yahay kuraasta dowlad goboleedyada oo xoog lagu soo boobo iyo qalqalgelinta dhul nabad ay ka jirto. Muddo 40 cisho ah oo ra-iisul wasaaruhu ku maqnaa Galmudug, waxa uu ka badin waayey inuu codsado ciidamo Xamar laga soo daadgureeyo oo amni xumadii ugu weyneed ay ka dhacday toddobaadkan, isagoo xitaa aamini waayey kuwii uu lahaa waan qarameeyey. Mawarkiisii hore ayaa wax ka jirin mise maleeshiyaadkii isaga daacadda u ahaa ee uu deegaanadaas ku abuurinayay ee la sheegaya ayaa run ah, ayuu hadalkiisa ku soo xidhay Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambayntiina Al-Shabaab waxay sixroollo ku toogteen degmada Saakow. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxay toogasho ku filiseen inay sheegeen inuu ahaa sixroole. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro weyn oo ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Fagaaraha lagu toogtay ninkaas oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweyne iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ninkaas ku eedeeyay inuu laba jeer kufsaday gabar uu isaga dhalay, sida ay ku baahiyeen barahooda internetka. Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa 51 sano jir ahaa, waxaana maxkamadda hoos tagta Al-Shabaab ay sheegtay inuu qirtay dhammaan eedeymahaas. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab waxay kordhiyeen falalka toogashada, waxaana dhowaan gobollada Jubbooyinka ay ku toogteen dad ay ku sheegeen basaasiin. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Daawade, si aad wararkeena ula socoto, sabskraib saar kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Nabaadiino.